Yaa sixray gabadha? Yaa sixray? Ninaa sixray. Sixirka maxaa loogu talagalay? Ayadii ninkeeda in lagu kala geeyo aa loogu talagalay sixirka. Maalisa waryaas, sixirka muxuu ku samaysan yahay? Jin kow, tun labo, catar saddex, laba xabo musmaar ah. Maxaa kale uu sameeyey? Maqlaysa waryaa, sixirka halkee ku jira? Guriga ku dhex jira. Soo bixi, soco, soo bixi mushuur, soo bixi sixirka.
Sheekha xarunta cilaajka Daarul Kheyr, Sheekh Muxudiin Salafi, ayaa waxa uu maanta soo afjaray dhibaatooyinkii ka taagnaa mid ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekha ayaa ka baxay xaruntiisa Xoosh ee degmada Dharkiinley, isagoona si deg deg ah u gaaray gurigan uu ku yaalay amaba kaabiga ku hayay xaafadaha ku teedsan laamiga dheer ee degmada Kaxda. Haddaba Sheekh Muxudiin Salafi markii uu guriga gaaray, sida caadada ahaydba waxa uu ku dul akhriyay habeeneydii xanuunsaneed aayadaha Qur-aanka Kariimka ahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، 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 السحر.
Shayaadiintan oo dhibaato culus ku haya dhammaan guryaha Soomaaliyeed, isla markaana had iyo goor ay ka caaganaadaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku dheggan diinta Alleh iyo sunnaha Nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, had iyo goorna ku dadaala adkaaraadka iyo inay iska xijaabaan shayaadiinta, ayaa waxa ay dhinaca kale ay xoogga saaraan shayaadiintaasi kasoo didaya qoysaska aadka difaaca uga jira dhibaatooyinka iyo hagardaamada munaafiqiinta iyo saaxiriinta oo isugu jira ragga iyo dumarka ee la shaqaysta shayaadiinta, islamarkaana ku burburiya qoysaska Soomaaliyeed, kuwaasoo had iyo goor cawaaqixibxumo iyo dhibaato adag u dambeyn doonaan. Ayaa waxa uu Sheekh Muxudiin Salafi ku guuleystay in uu soo bixiyo si la mid ah sida uu shayaadiinta uga dilkiciyey, islamarkaana aayaadka Alle uga soo dulhadasiiyey hooyadan ku dhibaataysneed dhaqashada gurigeeda, maalin walbana lagu diri jiray saygeeda oo ay isjecel yihiin, xalaalna ay ku wada nool yihiin gurigan, ayagoona cidna ku mashquulsaneen, balse mujrimad iyo xaasidiin ogoleyn reeraha Soomaaliyeed in ay dhaqmaan, islamarkaana xaasadnimada ay ka gaareen in ay shayaadiinta soo adeegsadaan, sixirna usoo dhiibaan, ayaa waxa uu dhammaan bannaanka usoo saaray amaba bannaanka usoo saaraya sheekha sixirada gurigan lagu dhex qariyey. Wixii iminka ka dambeeyana, haddii Allah raali ka noqdo oo aan rajaynayno in ducada sheekha Alle u aqbalo, aysan dib dambe ugu soo laaban doonin shayaadiintaasi iyo sixirada ay soo adeegsadaan.
Sixraa ani.
Yaa sixray gabadha? Yaa sixray?
Sixirte.
Ninaa sixray. Sixirka maxaa loogu talagalay?
Ayadii ninkeeda lagu kala geeyo.
Ayadii ninkeeda in lagu kala geeyo aa loogu talagalay sixirka. Maalisa waryaas, sixirka muxuu ku samaysan yahay?
Jin.
Jin kow, Tun labo, Catar saddex, Laba xabo musmaar ah.
Tun. Catar. Laba xabo musmaar.
Maxaa kale uu sameeyey? Maqlaysa waryaa, sixirka halkee ku jira?
Guriga.
Guriga ku dhex jira. Soo bixi, soco, soo bixi mushuur, soo bixi sixirka, soo bixi sixirka, soo bixi sixirka, bubsi, soo bixi sixirka, sixroole, soo bixi bubsi. Soo bixi bubsi sixirka. Soo bixi sixirka. Soo bixi sixirka. Bixi bubsi.
Soo qabo, soo qabo.
Maxaa ku dhiman, waryaa?
Maxaa kaa ku dhiman? Tinta ii dhiman. Soo bixi bulsho, soo bixi bulsho.
Bixiyey bartaanaa gidiyaan bixiyey.
Inta bacda. Ya, soo qabo, soo qabo, qabo, soo bixi, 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 bixi. Shaytaan tuug. Tus carar, tuur carar, tus. Maxaa ka ku jiro?
Maya.
Maxaa ka ku jiro? Soo soco bulsho. Wax kale ku jiro guriga? Wala guriga wax kale ku jiro? Ya, soo soco.
Dhigint.
Soo qabo, soo qabo, qabo, gacanta ku qabo, dhammaan qabo, qabo, gacanta saar, saar gacanta. Maqlaysa waryaa? Maxaa loogu talagalay kan?
Inayda ninkaa lagu kala geeyo.
Ayada ninkeeda lagu kala geeyo.
Haa.
Kee way? Macatarka ma bacda wax ku xiran tinta miya? Maya, masaamiirta miya? Muxuu yahay?
Saamiirka.
Labada masaamiir maxaa loogu talagalay?
Ina ninkeedba oo jismigeeda taaban.
Jirkeeda u taabanin. Kow, maxaa kale? Timahane?
Inay isnacdo oonan shallaysan.
Ina hee?
Iyada isnacdo nolosheeda.
Ayada isnacdo.
Haa.
Nolosheeda iska nacdo.
Haa.
Catarkan maxaa loogu talagalay?
Inay gurigeeda carfin.
Gurigeedana carfinbo 24 soo uro aan loogu talagalay. Ninka sicir ayaa waaye ya.
Waa u dhawaayey, qof u dhow ah, waana ka guura hadda.
Waa ugu dhawaa, derisa la eheday.
Haa.
Haddana waa ku guurtay guriga deriska. Nimaqlaysa waryaa? Meeqa sana ku sixiranta gabadha?
Intii halaan iyaga isku buuqeen bis baa ka faa'iidaysanayay.
Intii halaan ayada isku buuqeen.
Haa.
Bisa ka faa'iidaysanaysay. Dhig sicirka, inta dhig bogsi, dhig inta, dhig inta, dhig bogsi, dhig inta. Maqlaysa waryaa? Sicirkaa waa fashilmay, gabalkaagana waa dhacay. Ma ku guraysaa gabadha jirkeeda waryaa? Ma nabadgelinaysaa waryaa? Intee xanuujisay jirkeeda? Jirkeeda intee xanuujisay?
Madhaceeda.
Mandhiciiraa kow, intee kale? Feerahan waa xanuujisay. Ayada raggeeda isku dirtay?
Haa.
24 saa isku dirtaa?
Haa.
Kor istaag wari, kor istaag. Maqlaysa waryaa?
Haa.
Soo gurbuusi gabadha jirkeeda. Soo rag gacanta, soo rag gacanta, soo soo buusi ukhruj cad wallah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.